Liidar walba gaar ahaantiisa u hadla bay ahayd. Maxaa labada oday isku maray? Golaha baarlamaanku markuu dee ay dhexdooda go-aan ka soo saaraan inuu Faratoon ku dhawaaqo weeye. Golaha guurtiduna markay dhexdooda go-aan ka soo saaraan inuu Saleebaan ku dhawaaqo weeye. Laakiin markaan arkay iyagoo press conference wada qabanayo oo wada jooga, oo dee aad aragto inay makhaayad kasoo wada kaceen oo kusoo wada shaaheeyeen, labaduba faraxsan yihiin oo happy yihiin, markaas anigu shaki deal bay soo wada galeen ay wadanka dee doorashada probably si aanay u qabsoomin deal bay soo wada galeen. Waraaqihii madaxweynahan ku celinay intaasunba yidhaa, waraaqihii deal baan wada galnay, waraaqihii madaxweynahay ku noqdeen, intaasunbay hadalkii kaga baxeen. Marka awal hore anigu rajaan qabay, rajo weyn baan qabay, waxaan islahaa doorashadu way qabsoomaysaa, laakiin iminka maalinba maalinta ka dambeysa ayaan garanaysaa sii rajo dhigaya oon arkaya dee ina wuxuun lasii qasayo, wuxuun lasii sida inankaasi sheegayna de waa wadan madaxweynuhu gacanta ku hayo, guurtidii isagu u xidhan yahay, baarlamaanka isagu u xidhan yahay, maxakamadii haddii arrimihii maxkamadda lagu kala guuleysan lahaa sida xaqa ee sharcigu yahay la raaci lahaa, maxakamadii ninkii joogay waa ninuu isagu geysto, isagay u xidhan tahay oo siduu isagu rabo unbaa loo yeelaya. Marka waa wadan dee nin kaliya makhaayad de wadan maaha, waxan wadan maaha, waa makhaayad nin kaliya dee, waa makhaayad nin kaliya ku shaahaynayo oo ku jaalaabutaynayo. Marka naga daayaniyo niyadjabaaba nagu disheen be, wallaahi niyadjabaa nagu disheen. Maalmo maalinta kasii dambeysa Somaliland waan kasii niyadjabaya.
Dhib male, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Haniya jami walaalo, anigaa kusoo noqday. Ilaahay lagama quusto, dikriga iyo wardiga badiya in Ilaahay odayaashan gaboobay ina dhaafiyo.
Suldaankii guud Habar Awal wuxuu yidhi Yaasiinka inoo hay, ka warrama warkaa.
Maxaa inoo hayaa?
Yaasiinka inoo hayo wuu Yaasiinka inuu kaga baxay.
Yaasiinka soo dhaafay maraysaa, alamtare soo dhaafay maraysaa. Suldaanka Habar Awal, suldaanka Habar Awal, suldaanka Habar Awal waa kii Axmed
Alamtarada soo dhaafay maraysa.
Habar Awal Siilaanyo soo fadhiistay lahaa Axmedow ma kacdo, ma fadhiisane, ha yidhaahdo Muuse Somaliland ma kacdee ma fadhiisatee, dadka dhaaf. Nin waala tolkiibaa umir qaba, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye dadkan baa ka raaliya baabaad soodhanaysaa mararka qaar, Maxamedow waxan.
Cabdikariin soo dhawow.
Maxamed, kelmad baan ku daranayaa horta. Waxa weeye trig ninka ay raadinayso leedahay Faratoon, waxa weeye horta ninkaas waxa weeye horta magaciisa inay baratoon maaho, kaas waxa weeye annaga xagga iyaga waxa uu ka yahay oo ka qoran yahay waa la garanaya. Marka anigu horta Maxamed maalinta dhoweyto waxbaa iiga soo baxay horta.
Ina koore iyo indho indho iyo nimankaas oo dhan waan garanaya, Cabdirasaaq iyo bal ninkan magaciisa ma xafidi karo bal amarka.
Isaga haa, waxa weeye magaciisa waxa weeye dad badan baan qaban. Marka anigu maalinta dhoweyto horta waxbaa meesha iiga soo baxay. Horta Faratoon iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan horta waa is ogyihiin, anigu saan ka qiyaas qaatay, sababtoo ah waxaad moodaysaa in ma garanaysa awal waxaan islahaa dee qoladan baarlamaanka waxa weeye waa kuwii lahaa Muuse hadduu ma garanaysa doorashadii diido xilka xayuumin baa la sameynaya. Marka maalinta dhow markuu meesha soo istaagay waxaad moodaysaa anigu haddeer triig markaan weydiinayo lahaa triigay waxa weye wixii lagu heshiiyey dee madaxweynaha waa tii loo gudbiyey oo lasoo celiyey uu magaranaysa golaha guurtida la aaday, xaggee markaa looga dabaalanayaa? Waxaad moodaysaa in circle ay gashay oo wareegaa isla haddana baarlamaankii lagu celinayo, haddana golihii guurtida, haddana golaha guurtida waxa weeye baarlamaanka waa macnaha aan sheeka aan mar horta wuxuu sharciga yahay inta uu sharci yahay waxa weeye waa intii magaranaysa.
Waxay lagu Tukanayo marmarsiyo wadaya meesha Maxamed oo aniga luqa kaala soo hadlay marmarsiyaa meesha laga waday inaad adeer goorahaba moogta.
Haye waaye malhad.
Faji baa la furaysan doonaa ku soo dhe.
Haye, ku soo Cabdikariin.
Inaadeen madfacu soo dhowow aad iyo aad. Marka waxa weeye Maxamedow, marka anigu waxaan u fahmay in ma garanaysaa result ayna jirin mar walba oo de garanaysaa wareegii haddana meeshii hore oo laga bilaabay lagu celiyey. Marka ninkan Muusena kole waa nin aad u dhib badan, ummadoo dhan baa aragtay, annaguna horaanu isu aragnay ninka. Waxa weeye dee idinkana waxa weeye Yaasiinka uun hadda badiya kole wax kale ma lehe. Waxa uu sida Mawliid sida uu sheegay waxa weeye iyo istudaankoodii. Marka Ninkaas anigu nin doorasho qabanayana ilama eka, dadkuna way ogyihiin in ma garanaysaa process kale ninka hawshiisa looga dhamaada maahaan umalayn maayo inuu meesha si fudud kaga tegaya. Maxamed, waana run horta dee meesha waxa weeye waxyaabo badan oo isa saaran baa jira oo qodobo hore loo qortay ama dowladeena xiga ha qorto, ma garanaysaa, baarlamaanka waxaan umalaynaya dastuurkan de waqtigeena Cigaal baa la sameeyey, kabacdi dib dambena looma furin, lamana amendment laguma samayn. Marka taasaa keenaysa caqabadaha, waayo qolada guurta waxaan malaynaya muddo dheer way iska joogeen oo lamana bedelo, xataa qofka dhintay ehelkooda keensada. Marka asxaabta kale aan uga baxay.
Waxay maraysaa aabbo markuu aabba dhinto inankiisu awowgii gaadho, awowgii bay dhaaftay, abtirsiin bay ku dhammaystirantay, jilib bay noqday ninkii fadhiyey, jilib buu noqday, abtirsiin buu ka tegey, jilib buu gaadhay, reer dhan abtirsiintood buu qoys buu gaadhay. Macnii intaa meeshaa la fadhiyey golo nabadeed buu ahaa. Waxaa ka telinayey dilmo waaweyn baa ka telinayey oo taladii Somaliland oo dhan nimankii dee waddanka nabadeeyey, nabadan ka dhisay ee nabadda halkan Somaliland gaarsiiyey, dee Cabdiwaraab baa gudoomiye, Allah u naxariistay. Waxaana qof dhintay buu ka qof reer mar dambaa la keenay meesha Saleebaan, dee lama keenin Saleebaan, mar dambaa la soo geliyey, sida imika Suldaan Habaar loo soo geliyey meeshoo kale ayaa la soo geliyey, ma kiyo Suldaan Habaarna yimi.
Ayaa halkaa u saxaye idiin saxayeen adeera sheekadu. Salebaan Gaale ku yimi meeshan, wuxuu yimi 2007-dii buu yimi. Sifuu ku yimina waxay ahayd wuxuu doon inaan Riyaalaha doonaya inuu isku ilaaliyo meesha. Riyaalaha u yeedhay ninkani warlordkii 94 riday buu ka mid ahaa, criminalistuu ahaa. Mar buu xisbi la yidhaha Sahan la soo baxay 2000.
Wuxuu ahaa walaala xusbigii Asad la odhan jiray buu ahaa.
Asad buu ahaa.
Sahan muu ahayn, Asad buu ahaa.
Asad baa ka horreeyey.
Asad. Asad, haa. Marka in adeer warlords buu ahaa, xisbigiisina wuu dhacay. Ninka la yidhaahdo Riyaala u yeedhay isagoo iskaraab oo meelaha ka qufaca meeshana, ninkaasaa waxa weeyaan dhigtay oo islahaa isku ilaali, isagii buu ka dhex toosay. Marka ninkani waxa weeye waa nin noocaasa, weligiina nabadayn kuma suntana. Waa waxa aad aragtay isagoo 80 jiro bokoorad ku tukubaya, xumaatada ku jirtay wejigiisa nacladda ka muuqata aad arkaysa nijaasta.
Waar 100 buu dhaafaa leeyahay, 80 maxaa?
Har waa nijaasniyo ku
Walaalo, waxa kaliya inaku mushkiladayna haysataa waxa weeye horta isagaaba 22 sano jooga.
Mawlidow, Yaasiin ma kaxaynayaa Muuse iyo Saleebaan Gaal la akhriyaa?
Soo celi halkaa.
Yaasiin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Shaani, Yaasiin la akhriyaa ma kaxaynaya?
Walaal, waxaaba la yidhi qof kale nacabi hore uma dhinta, soo ma ogid?
Marka Yaasiin cidi ka korsan maysa miya?
Qof kale la nacabi horeba uma dhinta, waxaa dhinta dadku qofkay jecel yihiin. Markaa horta mushkiladahayna haystaa waxa weeye inakaa qaybkaa waxaad arkaysaa nin dulman oo bilaa biyo ah oo bilaa caafimaad ah oo bilaa waxbarasho ah oo meel u gala aan haysan oo cashuur dirqiya laga qaado oo haddana kula aniga keyga iida. Maalintaad aragta dadka oo dhan oo dhinac uga wada jeeda oo albaabka ku jira, nin waliba laban la booda uu idhaahda naga soo bax, waxba noomaad qabane, waanu kugu dul baabaane, maalintaasay dalkan iyo dadkan xoroobayaan. Laakiin nin isagii dulman oo kula hadlaya rartay iska daa, dee maxaad ku samaynaysaa?
Madfacow, soo dhow.
Waxbaa faraha la yara galaa, hawl baa yara qabanayaa, ku socda inaad
Waayo kaliya taliyahan siinaya, kaliya taliya soo dhow. Kaliya taliya Hargeysa soo dhow inaadeer ma joogtaa?
Waxbaan yara wadadaa, laakiin anaaba halkaa ka qaadanaye. Waxaan ku uri iyo horta ninkan meesha ka hadlay caawa, anigu warkan waan daawaday. Ninka la yidhaahdo ninkii lahaa Yaasiinka aynu ku boobno waa xadhihiisi. Ninka saayna waa xadhihiisii, ma garat, xadhihiisii weeyaano. Xaaji Cabdi Allah yarxam iyo caawa Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Ciro muu yidhaahdeen Yaasiinka qabsada, geed buu kaga xidhi lahaa ummadda. Hadda eeganaade waa tintiisii noqotay dee, isagoo 140 iyo dheeraad jira. Marka kaninale almaanow Yaasiinkeena cugsanno, de waa xidhihiisii inuu ummadda ka qabto, ummadda inuu ka qabtaaba inaadan ahayd.
Waxa weeyaan waxaa noocaasa xitaa waxaa taagnaayo khudbadiisa saab lasoo gogooyey arkayga odaygii yaraaye Cali Guri oo isaguna lahaa Muuse waa tegaya, cidna isku diri maayo. Daniyo Muuse haddii ummaddu ay dhahday saana isula garanayno inuu yahay nin kriminaliste ah oo
Ku soco, ku soco inaada.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Dee inaad may qabtaan, may qabtaan. Ila ninka way u jeedaan inaad
Waa kan Cali Guray oo dhegeystaana suga haddaba.
Ay sii daa inaad sii daa.
Oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashana qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayo shan farood iyo calaacal baan ku haysanaya. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama qoraha guur. Somaliland inta xog ogaalkay way ogtahay. Marka horeba nidaamkeennan doorashooyinka iyo xisbiyada badan oo wagash wagash ahaa, haykalkii dowladnimo ee guda iyo debad oo dhulka lagu dhuftay oon wax jiraba maanta Somaliland ahayn, cadowyada badan ee hareeraha iyo gudaha iyo debadba fursadda uu siiyey Muuse Biixi ee u soo hanqal taagaya. Waxaasoo dhan markaan isu eego, xal in loo baahan yahay waa ay cadda. Xalkuna aniga xaggayga waxa weeye tu waliba inoo furan, all options on the table. Waxaynu jecelahay oo aynu labadaas sannadood ku soo xiignay in doorasho la qabto oo ay ahayd khilaafka ugu weyn ee labada sannadood ka jiray. Xeerdejintii ayuu soo dhaafi layahay ilaa hadda, inkastoo maqlayay way heshiiyeen. Haddaba haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashana qaban maayo, kursigana ka degi maaye, waan haysanayaayo shan farood iyo calaacal baan ku haysanaya. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Option kale ma haysan. Ama Muuse Biixi baa la waayaya ama Somaliland baa la waayaya. Hadday ta xuni ta ugu xun tagtana, waxaan idinku bishaaraynayaa oo Muuse Biixi xal weliba diido, waxaan idinku bishaaraynayaa iyadoon dhiig ku daadan, dhibic dhiigi, in Muuse Biixi xilkan laga wareejin doono isaga oo aan laga baryeyn ku qasban. Taasi waa intaa. Horta dhallinyarada waktigani way naga nasiib badan yihin, waayo annaga si hadal lama ogolayn, buug la qoro lama ogolayn, maqaal la qoro lama ogolayn, qalinku muu shaqaynay. Waxaanu gaadhnay heer waddada qura ee la ogol yahay inay noqoto qori baan ku qabsaday, qori ha laygaga qaado. Muuse nasiib darro Muuse Biixi oo lagu doortay sanduuq iyo warqad, hadduu doorto in qori lagaga qaado, reer hebel kaga qaadi maayaan. Garxajis la dagaalamaya awalla ma jiro. Waxay imanaysaa dadkan inta danaynaysa ee taa qoriga ciidan ma laha, ciidanka qaranka ummaddaa leh, shacbigaa leh. Marka Idinku dee hadda waxbaa haysaan, waa hadli karaysaan, waxbaa qori karaysaan, xukuumaddaa dhaliili karaysaan. Dee waxaa soo aadna dheer tihiinoo dee wixii loo soo maray dalkan ayaa taa u sababa. Anigoo runtii jeclayn inaan hadal dheereeyo, caawa waxaan xasuustay berigii dhallinyarada iskuulladu kacdoonkii ardayda markii uu falla xidhxidhay, maalintii maxkamadda la saaray, gadoodkii ardayda ka dhacay baan xusuustay iyo wixii uu ka yidhi abwaankii weynaa ee Qaasim markii xabsiga loogu geeyey dhallinyaradii la xidhxidhay ee ay yidhaahdeen maantana maxaad na odhan. Wuxuu yidhi: da'dii naga yarayday waxaa fashee waan ku diirsaday ee Alla ha idin daaye, Alla ha idin daaye, Alla ha idin daaye. Kalluuntii ayaa naga qodeen nagu daboolayda daymoonay baallaha sidii duul baraarugay. Baraarugan dhallinyaradu hadduu run yahay waa lafdhabar, waayo waddankeena 70% baa ka yar ama ka badan baa ka yar.
Allaha idin dayo, xil baa naga dulqaadeenabe u ilaabay halka.
Haa, waan ka dhex
Ah,
waxa weeyaan
war maya, wadanka wuu is wada raacay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Muuse dhinac baa laga wada maray. Good news, good news, waa news wanaagsan. Arrinkaa uu ka dhawaajiyey maanta, ma garanaysaa odaygu maanta, waa good news, lays wada raaca.
Horta walaalo, waa runo, imika dee mididu waxaad moodeen dhinac la wada jeeday, laakiin hadhow way kala furmaysaayo. Weli imika dhiilka ma culla oo wax lagu lisi maayo. Hadhow marka lasoo qaado ayay kala noqonayaan wixii kale la wada waayaya. Dadka imika hadlaya maarag ee wada cadhaysan ee wada sidaasa, qaar horaan usoo joognayoo sidaa wuxuu dhaliilayo marka qasnada aad moodaysa inay Kaahin waxoogaa u dhiibay, maalintii dambe si kale u hadlaya la arkay. Marka waa nin dee waxaynu eegaynaa markay gaadhay. Waxaa ka jeclay Cali Gurayn badan buu sheego, markiina waa kii dee lahaa anu qabyaalad baan ku raacay. Berigiina wuxuu yidhi qabyaalad baan adeerkay ku raaca oo kaa xiranaan kaga hadha kuwa xirxiraan dadka xirxiraan.
Dee maantana siduu hadlay adigaarka.
Yaa.
Dee maantana way la soo wareegtay inaadeer, way la soo wareegtay.
Horta Horta macno badan ma samaynayso nin fagaare ka hadla ama nin yidhaahda.
Maantana siduu hadlay adigaarka.
Haa, wakaa wakaa.
Mushkiladda aynu u baahana horta waxa weeye meeshan aynu joogno kama shaqayso dhaqano, kama shaqeeyo, qabyaalad baa ka shaqeysa. Qofku waa inuu fahmaa waxa meesha Somaliland ka jira. Ina Cigaal baa waktigii uu madaxweynaha ayaa nin Axmed Xaashi Oday laydhaa oo Sacad Musoo ree Cabanaa ayaa wuxuu ahaa agaasimaha caafimaadka ee cusbitalka. Dabeetana inan Ciise Musoo ree Baalaabaa malaa aduu qalad dhacay darteed ayuu shaqada ka eriyey. Waan xusuustaa ina Cigaal baa wuxuu yidhi inantuma inaanay cid iyo tol ka dhalan baad mooday. Oday buu xilkii ka qaaday. Jaraa'idka Jamhuuriyad Tuur Cabdi sidaa lagu soo
Samafalow, samafalow, soo dhawow. Samafalow saaxiibka.
Inaadeer, cigaalkuwa wankaynu eednay qabyaalada inagu sii abuuray, intuu qabyaalada inagu abuuray buu inaga tegay cigaalku. Habaarka inagu dhacayba cigaalku.
Samafalow, soo dhawow, soo dhawow.
War Mawliid baa saaran. Mawliid markuu meesha joogo ma hadla ninkaa. Mawliid isuma kaaya taqaanida, waa walaalkii.
Baan kuu salaamaya Jaamaca walaal, soo dhawow.
Haa, waa Mawlid wiyo Mawlid.
Isku Sweden, isku meel baan, isku magaalaan nahayn weligay oo walaalaan nahay ninkaasi. Oo ka salaamaya Maxamed. Ku soco, ku soco, ku soco Mawliid waa.
Mushkiladaynu ina haysaa waxa weeye walaalo, maalintii ay dadka reer Somaliland culimada iyo dadkoo dhan ay gamcaas qabsadaan. Hadda bal hadalkaygaa walaal dhegeyso. Maalinta culimada iyo tijaarta oon cidi ka maqnayn Iyo waxgaradku ay gamcaa isqabsadaan ee yidhaahdaan.